Haye haye weeye de maxaa?
May adoo war daldalayo kaasoo dhex galeen oo le gabaraa ku soo dhigatay meeshaada iyo wax noocaas. Ani hadda ku sheegaa, fiiri Salma, gabdhaha Soomaaliyeed madaxa ii saarayin aniga. Walaashay baan kusoo qori karaa, boqoradaydaan kusoo qori karaa, noloshaydaan kusoo qori karaa, mid walba halka ay igu habboon tahay ayaan kusoo qori karaa. Waayo adigaba meesha aad igu habboon tahay ayaan kusoo qoraa, fidyadadaa soo qaadaa, magacaagaan soo qaadaa, meesha aad igu habboon tahayna waan dhigaa. Sidaa darteed inaad maseer la soo gasho caawa oo tidhaahdo
Hee.
Soo deg, hawl baan kaa leeyahay, kaale bal ii hal mar.
Haye, oo kaa imaanaya.
Haye.
Marka adigu hadda waxaad ka xanaaqsan tahay ama aad hadal haysay video aan soo dhigay maanta TikToka oo tiri gabadh baad soo dhigtay, waxaanaad ku dul qortay waxyaala noocaasa. Hadda dhowr saac kadib waad carartay, kolkaad aragtay videogii maanta magaalada u baxday, nin magaalada iska maraya gacanta qabsatay, waa wareejisay, waa isla wareegateen. 2 saac 3 saac ka hor aan soo dhigay, adigana 2 saac kadib aad soo dhigtay. Almost labada videoba muddo 7 saac 6 saaca kasoo wareegtay. Kaaga 2 saacood meelahaas kasoo wareegtay, kaygana ilaa 6 saac 7 saac kasoo wareegtay. Waan ogaan karaa maseer qofka biniaadamku maseeri karaa, wuxuuna ka maseeri karaa qofku jecel yahay ka maseeri karaa. Adigii aniga waxay naga dhexeeya bisa kaa maseersiin kara, waan ogahay, aniguba taas way igu dhici kartaa. Laakiin waxaa fiican inaad ka maseerto wixii macquul ah ee maseer geli kara. Gabar walaashaya oon soo dhigay videogeeda ama aan idhi hore u soco walaashay oon kusoo dul qoray, inaad ka maseerto intaad magaalada u baxdo, nin waddada iska soco dhab siiso oo aad video isla duubtaan oo isla warwareegataan ma ahayn. Haddayse dhacday oo ay noqotayba matalan oo ay arrintaasi dhacday, inaa haddana isla anigii ila timaadid maxaad saa u samaysa ma ahayn, because ciyaarta bareeja ahayd. Aniga waa walaalki, walaashaan kusoo dul qoray, adiga laakiin waxaa kusoo dul qortay waa xaajigayga camal, yani ereyada kusoo dul qortay haddii la macneeyo. Laakiin anigu waxaasi igama dhibin, because dee qof waddada war istaag istaag lagu yiri oo waddada un laga helay iyo dee waa iska caadi, ma fahantay? Marka qofkaa rabtaad video la samayn kartaa, qofkaa rabtaad profilkaaga dhigi kartaa, qofkaa rabtaad waxa weye wax la jiri kartaa, laakiin qofka sida realityga waxa idinka dhexeeya nolosha dhabta ah aniga weeyaan. Sidaan hore u sheegay xalay waan sheegayay, mar kastana waan sheegaa, caagadda biyaha ah boqolaalan kun oo qof ah maalinkii dhaha way qurux badan tahay, way macaan tahay, waa biyo nadiifa. Intaasoo dhakhtar baa cashiraan ku dhiga maalinkii, laakiin hal qofaa iska leh oo mulkiilaha ah. Sidaa darteed adiga qof kasta wuu ku ammaani karaa, qof kastaana video wuu kula samayn karaa, qof kastaana Marka hadalkan ku dhammeeye, adigana qof kasta afkaaga waad ku ammaani kartaa, qof kastana waad ku odhan kartaa waa xaajigayga, qof kastana waad ku soo dhigan kartaa, TikTokaaga waad soo dhigan kartaa, laakiin qofka sida dhabta ah kuu jecel ama aad u jeceshahay aniga weeye. Taa mar walba niyadda ku hayso. Anigu TikTokayga gabadh baan maanta soo dhigay, gabar walaashay bay ahayd, xalay aroosaan ku kulannay. Waa aragtay video, waa daawatay, waa booday, magaalada tagtay. Maanta mid laag iska dul, mid biyaha badda iska dul socdo, iska dul asaga dhanba qoraxdii usoo baxay aa dhab siisay wirrrr video sidii ahayd maad yeelin, waad soo carartay, haddana lifeka igu timid, madaxa iga gashay, waxaad tiri gabadhan maxay ahayd, xaggan maxay ahayd. Marka ma is oran karnaa hadda ciyaarta bareejo waay? Adna walaalkaa waad soo dhigatay, anna walaashaan soo dhigtay, laakiin labada qof wax ka dhexeeya waa innaga. Marka guulayso baan kuleeyahay Selma, hore u soco. Beri video kalaan soo wadaa iyo sawiraan kale, adiguna kuwo kale insha Allah inoo keen. Laakiin maalinkuu Ilaahay qoro Allah subxaana watacaala insha Allah, maalin kastaba ha noqotee, maalinka labadeena baa isku dambeeyana. Marka aad baan kuu salaamayaa, guuleyso. Waana lagu sugayaa, Omar baa ku sugaya male insha Allah. Bal soo kala dhamaada, markaad soo kala dhamaato igu soo noqo.
Midda kale, dad ba hadda waxay soo qorqorayaan qacya waxaas. Aniga Salma qacigama istaahisho, waa gabar aad u ixtiraamo. Ayadana qacigama siinin, anigana qac kama siinin. Wax runaa isu sheegnay. Video baan soo dhigay maanta anigu baraha TikTok, meesha TikTokayga, gabar walaashay ahaan video la duubay, weliba been alla caayay, waan wareejiyey. Salma way aragtay, magaalada u baxday, wiil magaalada maraya loo gacan haadiyey, kamaradda xaggan la dhigtay. Intii aan sameeyey in laag buu sameeyey, laakiin waxaan ku kala duwnayn keliya qoraalka. Anigu qoraal oo walaashay aan soo saaray, ayadana qoraal waxay soo saartay xaajigayga camala, laakiin ani uma wadiirinba, because jini inkii keenaa bixiyaa la dhahay. Waxaan anaaba keenayba, waxaan anu keenay marka inaan kasii xanaaqon kusii maseera ma ahayn, laakiin ayadu intay bareejaysayba haddana igu soo maseertay oo caawa maseer dhab. Maxaad gabadhan usoo dhigtay? Gabdhihii walaaladeeda ka dhigatay, sidanaa ka dhigatay. Waa caadi, laakiin Salma aniga madaxa ii saaran tahay mar walba, waana boqoradayda, cid xaggeeda iga mari kartaana ma jiro. Laakiin dadkan rufiyaanka hadda TikToka aad ugu soo batay, waxaan odhan lahaa niyahow, qaar baaba caruusyo ah oo maanta meel fiican baad maraysaan. Bal isku sidan isku dhaamaan dhihi lahaa anigu.
Adna deg soo hadeertaa namaada tuurin, bax iska deg adna.
Caadi, bareejada waa okay. Haddaadan ku nafisin intaa maadaa seexanaya maani haddaa ku tuuro inaa adiga tuuritaanka iga dambaysay xaqa u leedahay, Salma. Taas waa waxaan kusoo qabtay si aad adigu ii tuurto, marka ay u noqoto adiga iyo aniga laba qof wax ka dhexeeyaan nahay. Haddaa adi ii tuurtay, haddaa ani ku tuurana, isku mid waay. Adayuu kala dhex istaagayaa Soomaalida hadda. Reerna ma oran karno, wallahi reerna aan ma oran kara, laakiin qayb dhana waxay noqdeen ruufiyaan. Marka farta caawa TikTok ay soo gashay, qaybtii waxay soo martay kuwaas ay joogeen ay soo martay, kadibna halkana aniga cidhiidhi lay gelinayaa. Qaybtii baa la soo maray, cidhiidhi baa ana lay dareensiinba dhag ya. Marka ruufyaannimadu ma fiicnaha, la iska daayo ruufyaannimadu. Fiise wadan og salaam walaashay sharaf iyo karaama. Ruufyaannimadu wax fiican maaha. Weliba ragga Soomaaliyeed hadda bilaabay inay reeraha, qoysaska iyo dadka shukaansada iyo jacaylada iyo waxa ka dhex shaqeeyaan, weliba ragga hadda kuwogi waaweynaa, weliba ragga kuwoogii waaweynaa oo maanta meediyaha lagu tashanaya hebelowda lahay ya waxa weeyaan wataba. War Ilaahay, wallaahi bilaahi. Biyo caadi adoo waddada iska taagana biyo caadi lagu korshuba, awal hore wax kale ahayd. Marka si aan yeelo ma garanayo wallah.
Berberiyo Hargeysa.
Soomaalida meel kastay joogaanba ani waa ixtiraamaa, meel kastay joogaanba ani waa ogahay. Dad badana hadda hadalka aan leeyahay ka xumaan doona. Dad inuu buuq ku furo muxuu ka faa'iidi? Carruur buu ilaa insha Allah rajaynayaa, reer buu rajaynayaa, wax cusub baa u bilaabmay. Ubaxyadiisa inuu biyo ku shushubo unbay ahaydba, oo annagana hambalyada naga guddoomo, mahadsanidna dhaho ya. Bug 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 bug, kibriid baa saa loo wada wataa tarag ya. Astaqfirullah. Qaar baa waxay soo qorayaan doqon baa tahay, maxay baa tahay. Adigu maad iga doqonsana, nigu sii commentigayga jooga caawa dhan gacantu daasha ya. Alxamdulilah, ani hooyadaa igu dhashay, aabahay waxaa ahay. Adigana haddii aad adigu wax tahay ood fariid tahay oo geesi tahay, bal bannaanka la soo fadhiisaan ku aragna, haisqaawino hadhow caagadaha soo qaadan, caagada buluugan hadhow aduu noola iman adoo wata. Adig bal fariidnimadaadan aragnay. Dadkii kii wax isku sheegayay baa hadhow kolkuu internetka soo galo cagiisa dambe ku tusaa. Haye, qaar baa litre iska soo qaadanaya, qaar baa iska soo qaadanaya biyo, qaar baa waxa weeya. Haye, qaar baa waxay soo qorayaan bisle reer baadiye. Okay, reer magaalkii, reer magaalka hadduu uu wax qaatay, reer baadiyaha hadda dhaamaba ya. Marka Insha Allah guul baa idin leeyahay meel kastoo joogtaanba Soomaaliyay, wada guulaysta, qabiil walba iyo Soomaali. Hadday adiga wax ku dhahaan way ku faraxsan yihiin, haddaad laakiin adigu wax dhahdo kuma faraxsana. Qof kasta hadda waa sidaas. Ani hadda waxaan ku faraxsana inaan qof wax dhaho, laakiin inuu dhaho kuma faraxsani. Qof walbana waa sidaas. Marka taasna waa qalad. Marka waa inaad ku faraxdaa walaalka inuu adiga wax ku yidhaahdo, adigana inaad wax dhahdo waa inaad ku farxdaa. Labadaba sida adigu ugu farxaysa inaad qac tumbaraacaya ama meelo u tumbaraacaya. Xitaa haddaan u tumbaraaco qabiilada, xitaa aan u tumbaraacaya, waa qabiiladeedii, cidiga xigta ma leh. Xilligaan rabaan la kaftami karaa, xilligaan rabana waan ka kaftami karaa. Marka no buuq iyo no mashquul. Very very well.
Maxaa rabtaa marka?
Very very well baan rabaa.
No, aniga Aniga sheeko waa soo dhamaataa.
Bal mar noogu tuur.
Sheeko waa soo dhamaatay, sheeko waa soo dhamaatay.
Ingiriiskaaga noogu
Runta ka hadal walaal. Walaal, aniga walaalkii baa tahay.
Ay,
Naagtaas hadday kuu baahan tahay aad. Ani ma duca kuugu darayaa, duco, duco. Anaa kuu ducaynaya. Buuqa iga dhaafa.
Ingiriiskaaga noogu yartay.
Aniga microscope haddii maanta la qaato oo qoftaas maskaxdeeda la baaro, Selmo oo picture ah baa laga dhexelayaa ama Selmo oo nuxnuxsanaysa. Ani ma raba marka qof nool in picturekeyga laga dhexelo. Orad aad.
Ayaa anaa idinkala saari, anaa idinkala saari. U yeedha farta, u yeedha farta dhammaantiin, u taga kaala dhah, anaa idinkala saari caawa.
Walaal macaan, duudub igu dhaafa.
Maya, maya, dib la isugu soo noqon maayo. Anaa idinkala saaraya taan jeclaa caawa, anaan sheegaya. Farta ha loo yeero.
Billions of billions oo naagood aad TikTok live isla soo gashaan, wax ay naagtaas ka masayrta ma lahan. Aniga waxay ii cayrsato oo markaa salaamu calaykum aad live aad tahay ay noo dhex taagan tahay baa sheegaysaa. Haddii kale walaalayaalow anigu oo
Ayada si aydan dib isku caydhsan, caawa waa la kala baxayaa. Farta ha loo yeero, farta kaale dheh, farta ha loo tago dhammaantiin. Waxaa tiraan farta bisla soo qabo caawa. Laasti go'aanka weeye, waa la kala baxaaba. Maalin walba ruufiya ina soo dhexgala, qof isu keen dira, ma dulqaadan karna. Waan daalay, waan daalay, waan daalay, ma fahanta? Aniga hadda fiiri, maalinkii 100 fiidiyoon soo fasixi lahaa, laakiin idinka dartiina usoo fasixi waaya wala.
Maxaa anaga nugu soo fasixi la'dahay?
Boqolaal.
Waay ugu soo fasixi la'dahay anaga darteed?
Hal fiidiyoon maanta soo geliya caawa, waxaasoo xanaaqa keenood la xanaaqsantahay intaasoo dhan. Adigana hal fiidiyo soo gelisay.
Aniga fiiriyo, anigu 90 fiiriyo haddaa haysa, hadda soo sii daa.
Oo hadda haddaan 90-ka fiidiyo.
Anigana 99 Fiiriyo baa haystaa, waa soo sii dayn karaa.
Okay, dhib male.
Love, love baa haystaa, weliba love waxa haystaa oo love, oo love igu ah.
Nacabku nacabku darbiyada.
Hadda adiga waxay soo sii daa, waxba cidna ha u nixin, hal qof ah ha u nixin, hal qof. Dee naagtaada anigu waxa ku dhihi lahaa qoftan kugu wareertay oo meelahan taagtaagan oo markii aniga ay aragto iiga dhex damayso baroosinka bareega anigu igu dhex damayaa.
Soo go'aan Okay, soo go'aan ma rabtaan caawa inaan la kala baxo oon dib la isugu soo noqon?
Ani awalba adiga dib dib iyo dib la'aan halkaas life baa isaga jira. Idinka ay soo qabsaday, heblaayo soo qaba, heblaayo soo qaba si lagu haye.
Okay, caawa la kala baxayaa, go'aan sax ah baa lagu kala tegayaa, dibna la isugu iman maayo. Ha loo yeero gabarta, farta ha loo yeero.
Aniga naagtaas mana kala daysi walaalow.
No, no, waa la kala baxayaa. Haddii kale habeen kasta dee sidaana dhiikar noogu dhacaya, ma fahan? Qof midaaba idiin imanaya ruufiyaana, dhiikar buu idinku ribaya, idinka dhexdiinnimu dab dhigayaaba brrrr. Habeen walba dabkiina u taagnaana. Marka awal hore dad jecel baan ahayn oo isku faraxsan, noloshooda iska wata. Hadda laakiin waa la kala shakiyey. Maadaama la kala shakiyey, anaa waxaanba soo gabagabeynaya, waan lagu kala baxayaa, waan lagu kala tegayaa. Ha loo yeero farta.
No, aniga waxaa taaganahay, give me, leave me alone, leave me my life. I have another love. I don't need two love. I have only one love.
Very very well, aniga xitaa.
Hadda bas dee kuso adigu waa inkiraysa, adiga walaashay aa kusoo qoraysaa. Aniga dhaayahaygu qof kale ma arkaan.
Okay, dhegeyso.
Hee.
Dhaayahaaga qof kale ma arkaan, anigana qof kale ma arkaan, laakiin qofka ay arkaan anigu waan sheegi, adiguna waad sheegan, waa lagu kala baxayaa. Ka warran saas? Diyaar ma u tahay?
Aniga islaantaas iyo adigu idhaafa. Give me time, I can take my love. Ani jacaylkaygii baaba iga hadda waxaa laga yaaba inuu GB ugu daawanayo oo caaw uu xanaaqsan yahay, uu leeyahay Salma aniga maxaa adiguna jacaylkaaga waa inkirta, jacaylkaaga waa inkirta. I know inaa 2 sano iyo 3 sano naagtaa wada socoteen, xan baa ku haya xitaa.
Farta ha loo yeero. Dhammaantiin farta u taga, Bisla hal mar soo qaba dhaha. Dhammaantiin hal mar farta soo qaba dhaha Bisle. Go'aan cad baa lagu kala qaadanayaa, waa lagu kala tegayaa, dibna la isugu iman maayo. Hal mar ha loo yeero farta.
War ani naagtaa ma raba inay iga soo muuqato, ma raba inay iga soo ag muuqato, maba ku qanacsanin inay iga soo ag muuqato. Do you understand me very well? Aniga naagtaas waa karaahsaday.
Waa lagu kala tegaa, waa lagu maya, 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 maya. Caawa go'aanka u dambeeyey baa lagu kala tegaa.
No.
Waa lagu kala baxayaa, si dambena la isugu soo noqon maayo. Qof walbana aloonkiisa kii loo dayn iyo kuwa
Aniga dhegeyso, hal mar dhegahaaga sii. Give your iris, iris. Can you give me your iris one time?
Waa ku siinaa, laakiin sugartaa la isku yimaadee si aan go'aan u wada gaarno.
Haddaan ba u raamay naagtaas wejigeeda dhan ay dhibayabe.
Maya, hal daqiiqa waxaa la iswada siinayaa, go'aan la iswada siinayaa. Hal mar farta u taga, soo qaba dhaha. Nagadaa ku dhawaxaniyo hortana soo qabanaya muxuu ahaa? Uf. Dad meeshan
Ani go'aankaa kaa sugaya maxay tahay? Ani go'aan maba rabiba, ani go'aan dhan maba rabi mana adiga naagta israaca.
Okay, anaa okay, israaca soo maaha, soo imaamaasin hadalka.
Israaca, israaca, meeshaa rabtaa iskala dhaca, waxaa rabtaa isburbursada, wasay ku qanacsan tahay u samee. Ha ila hadlin.
Ama yaana Israacin ama israacna, go'aan baa lagu kala tegayaa meeshan. Farta la soo qabto, waana la kala tegayaa.
Bas.
Go'aan cad bas waayahay. Farta ha timaado, farta kaale dhe marka.
Balaaya faraha qalqaloocan farta ha goysay, fartay ku hayaan marka aragtid. Ani give me time, I can take my love.
Farta ha loo yeero.
Aniga naag dushaydana uguma suursuuroon kudhid, waa ku jeclahayo, adaan ku rabaa iyo waxa ma dhihi kartid. No way, waxaas ma dhihi kartid.
Cabdiraxmaan oo yardeg, Cabdiraxmaan oo yardeg in yar.
Ma dega xage wala, xagee dejinaysa hadda imaadee?
Maya, sharaf iyo karaabaan ku hayaa. Hal daqiiqa, wax yar baan habeynayaa, waan kuu soo noqonaa.
Ha, cafwan, niyow kuma soo qabateen hadda saa u haystee.
Ha, maya, in yar had keligaa noo yar deg, wax yar baan haba ayaan habeynayaa.
Waar xagee u dega walaal?
War waxbaan ku weydiiyey, waxaan ku dhahay arrin yar baan dhammaynaya qofa.
Anigu nin baa i keenide, xageed ii kudaa? Nin baa la socday saaxiibkeen.
Waa caadi, waa caadi. Ana waad soo noqonaysaa, hal daqiiqa waad soo noqonaysaa, wax dhiba ma lehe. Haddaad xumaan u aragtayna ma degayo u dheh.
Nin saaxiibkiisa socda, saaxiibkiisa xageed ugu diraysaa?